21-ka bisha November. Qodobada barnaamijka aan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah ugu gudbiyey guddoonka baarlamaanka mooshin lagu dalbanayo in kalsoonida lagala noqdo xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid.
Moshinku waa kalsooni kala noqosho xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaa saxeexay 168 xildhibaan, aniguna waxaan ka mid ahay mudanayaashaas wax ka saxeexay.
Muddo 48 saac gudahood shilkii labaad ee ka dhaca Somaliland, magaalada Hargeysa iyo Berbera inta u dhexaysa, shan qof ayaa ku dhintay, ilaa afar kalena waa dhaawac. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadi doonaa Somaliland iyo Soomaaliya oo midba midka kale ku eedaynaya in ammaankeeda uu qalqal gelinayo iyo weliba inay carqaladaynayaan wadahadaladii. Iyo waxaa kaloo barnaamijka aanu ku eegi doonaa warar kale oo Soomaalida ku saabsan iyo weliba caalamka oo aanu eegi doono wararka Afghanistan iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo sheegaysa in Joseph Kony, hogaamiyaha jabhadda mucaaradka ee Uganda ee baxsadka, inuu doonayo inuu isa soo dhiibo.
Gabadh ayaa lagu soo xidhay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib markii ay warbaahinta goobta u sheegtay in la kufsaday, qori caaradiina lagu kufsaday. Ninkii saxafiga ahaa ee waraysay gabadhaas oo 19 jira ayaa la sheegay in la xidhay. Qaramada Midoobay ayaa doonaya arrintaa in la baadho. Dowladda Soomaalidu waxa ay sheegtay in loo baahan yahay cadaaladda in la ogolaado dariiqeeda in la mariyo. Sanadkiina soo dhaafay gabadh sheegtay in la kufsaday iyo welihii ay u sheegtay labadaba waxaa la sheegay sanad in lagu xukumay, kadibna racfaan lagu sii daayey.
Mahadsanid Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad iyo warkii dunida ayaa dhegaysanayseen. Halkaas aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. U diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Muddo 48 saac gudahooda shilkii labaad oo dad badan ay ku dhintaan ayaa ka dhacay Somaliland. Shilkan ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay jidadka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Haddaba wariyaha BBC da Axmed Sayid Cige ayaa hadda si toosa qadka ugu jira magaalada Hargeysa. Axmed, maxaa faahfaahin oo laga hayaa shilkan ugu dambeeyey ee maanta dhacay?
Farxan, galab wanaagsan. Waa sidaad u sheegtay, maanta jidka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa, sida uu guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi uu BBC da u xaqiijiyey, shil baabuur oo laba baabuur ay isku dhaceen ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo saddex ka mid haween ay yihiin, labana ay rag yihiin, afar kalena way ku dhaawacmeen, iyadoo dhaawaca qaarkood uu culus yahay, dhaawacana la geeyey cisbitaalka magaalada Berbera. Marka waa 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey shilkii labaad ee naxdin ee dad badan ay ku dhintaan, qaarna ay ku dhaawacmaan ee ka dhacaa Somaliland. Sidaad ka warqabto, daraata galabnimadii Salaasadii shil kale ayaa waxa uu ka dhacay wadada xidhiidhisa Hargeysa iyo Gabiilay. Shan qof baa ku dhintay, sagaal kalena way ku dhaawacmeen. Dadka shilka hore ku dhintay waxaa kamid ah dad caan oo ganacsade la yaqaano Maxamuud Aw Saciid la yidhahdo iyo nin injineero Axmed Aadan Xasan la yidhaahdo. Markaa shilalku way soo kordhayaan, shilalkaasina dadku aad bay dhibaato ugu hayaan, dhaawac badanna way keenaan, hanti badanna burtana way keenaan.
Axmed, shilalkan waa ay soo noqnoqonayeen, inta badan dad fara badan baa ku dhinta sida la sheegay. Maxaa ugu wacan baan isleeyahay oo sabab ah?
Marka aad weydiiso biliiska trafikada iyo dadka aqoonta u leh iyo dareewalada, waxaa badanaa ay ku odhanayaan wadadan laamiga ah ee horta ay xiriirisa Doorba ka timaada ilaa Hargeysa soo gasha ilaa iyo Berbera, Burco ilaa Caynaba iyo Laascaanoo socota ayay horta shilalku badanaa ay badan yihiin. Wadadu way googo-an tahay oo dee dayactir ma yehelin casri ah oo la taaban karo. Marka waxaa dhici karta labada masalan shil ee dhacay ugu dambeeyey mid walba laba baabuur ba isku dhacay. Waxaana dhici karta, inkastoo weli baaritaanka booliisku uu socdo, in googo-an wadada uu tirado ka baydalansan iyagoo faas badan ku socda ay suqeeyaan. Marka wadadu waa ka mid, dareewal xumadu waa ka mid, liisankii oo lagu helayo si yaroo dhib yar waa ka mid, baabuurtii oo iyaga lafahaantooda dibadda laga keeno marka la keenayo aan la jeegarayn waa ka mid, steringo meelo kala duwan ay ku kala leeyihiin oo bidix iyo midigba ay ku leeyihiin waa ka mid. Tusaale ahaana, Farxaan, oo haddaan kuu soo qaado 10-kii bilood ee sanadkan, dhawaan warbixin booliisku ay soo saareen markii ay u dabaaldegayeen sanadguuradoodii 20aad ee 3-dii Novembar, waxay sheegeen sanadka 2013-ka 10-kii bilood in ay ka dhaceen Somaliland in ka badan 2000 oo shil, 230 qof dad.
Ku dhow ayaa ku dhintay. Waxaa kaloo jira dad badan oo dhaawacmay. Waxaa jira 1600 baabuur ka badan oo ay burburiyeen shilalkaasi. Waxaa jira xoolo fara badan oo nool oo markaa ay dileen. Waxaa jira dhismayaal fara badan. Marka shilalku aad bay u badan yihiin, aad baanay isu soo tarayaan.
Dowladda dhinaceeda weli wax oo istaraatiijiyada ama ay qorshe ugu tala gashay ma ka hadleen sidii arrintan looga hortegi lahaa ee dhimasho kaloo dheeraad oo dhacda? Weli ma la hadashay saraakiisha deegaanka?
Marka shilka dibku soo baxay, laakiin shilalkii hore dhan badanaa de waan wareysanaa oo booliiska iyo traafikada iyo dadkan khibradda u leh dareewalada iyo gidiya wax bay leeyihiin waa la dadaalayaa, liisamada waxa weeyaan waa la jeegareeyaa, intaa waa la eegaa baabuurta buugooda, laakiin haddana waa iska garanta dabaca ayaa iska jira. Waxaa kaloo jira oo la xusi karaa iyadana in dhowaan aad loo xoojiyey hay-adan horumarinta wadooyinka Somaliland, oo waad la socotaa in aad xoogga loo saaray in wadooyin la dhisayo, dib loo habaynayo oo laamiya la saarayo, shacabka iyo dowladda iyo dadkuba ay isu tageen. Oo xataa wadada Ceerigaabo oo kale ka tagta Burco ilaa iyo Ceerigaabo aad lacag badan ay u baxayso, iminka dhaqdhaqaaqeed iyo qaad aruurinteedii uu socdo. Wadada lafteeda Hargeysiya udhaxaysa Berbera qaybo kamid oo aad u googo-ay haatan la dayactiro, beryahan ugu dambeeyey hay-adda wadooyinku ay laami ay saaraysay, laakiin lacag fara badan bay u baahantay. Waad la socotaa Farxaan, wadooyinku waa qaali. Halka kilomitir ba waxaa la yidhahdaa waxaa ku baxa lacag ka badan ama gaaraysa $200,000.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wariyaha BBC da ee Hargeysa, Axmed Saciid Cige ayuu kaasi ahaa.